Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa Itoobiya oo si rasmiya guluf dagaal ugu qaaday wadanka Suudaan. Sidaad la socotaanba, intii muddo ahayd waxaa jiray dagaal goosgoosa oo ka dhexeeyay labada wadan ee Suudaan iyo Itoobiya. Suudaan ayaa tallaabo soo qaaday, islamarkaasina la wareegtay dhul badan oo horey ay uga haysatay dowladda Itoobiya. Ha yeeshee dhanka Itoobiya waxaad moodeysay dagaalkaasi inay iska dhaga tabinaysay wax badan, inkasta oo ciidamadeedu ay ku sugnaayeen jiidaha hore ee dagaalka. Haddana waxaad moodeysay marka la fiiriyo indhaha caalamka in ay wax badan Itoobiya ka gembisanaysay, islamarkaasina ay ku baaqaysay in wadahadal laga gala arrintan, islamarkaasina aan dagaal foolka foola la iskaga hor imanin labada wadan ee Itoobiya iyo Suudaan. Ha yeeshee ugu dambeyn waxaad moodaa in Itoobiya ay diyaaradaheedii iyo dabaabaadkeedii kale ciidamada kicisay, islamarkaasina ay kasoo adeegatay gudaha wadanka Suudaan. Arrintaasi ayaynu barnaamijka guud ahaantiiba ku falanqeyn doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha xiisadaasi ka dhexaloosan wadamada Suudaan iyo Itoobiya. Suudaan way hadashay, waxyaabaha ay ku hadashayna barnaamijka ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Jaamac, waan kusoo dhaweynaya. Iska war.
Maasha Allah.
Ka warran Suudaan iyo Itoobiya, xaggee wax kala maraya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kalaan salaamaya aniguna guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Nuurow, marka laga hadlayo xaqiiqda iyo dee xaaladda deegaamada udhexeeya dalalka Suudaan iyo Etoobiya, mid soo jiitamaysay bay ahayd, mid maxaan ku idhahdaa labada dowlad awal horeba ay ku dagaalamayeen yay ahayd. Laakiin hadda waxaad moodaa xoogaa inay maaragtay Etoobiya bay iyo ciiro maaragtay isku kicisay oo inay maaragtay xoogaa isyar maaragtay muujinayso.
Bay maxaa?
Iska daaye, ay maaragtay ismuujinayso. Marka xaqiiqda iyo adugu waxa hadda meesha ka socda waa wax warbaahinta adduunku ay la socoto. Dhaqdhaqaaqyo military oo xoog leh ayay Etoobiya maaragtay bilowday, ciidankeedii wixii ay haysatayba meesha u dirtay. Ama aqaan wax lagaga yimid xaggan, maxaan ku idhahdaa, Tigreegii wax lagaga soo tegay ma ogi.
Ko Eritrea lagaga yimid baa laga yaabaa.
Waa iska suuragal, haa. Haddee Eritreanka xaggana waa lagu sheegayay. Adigu shalay ilaa iyo maanta ciidamadii ugu dambeeyey baa gaadhay. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada dalka Etoobiya oo isugu jira diyaaradahan miiga iyo maxaan ku idhahdaa to diyaaradahan kale ee qumaatiga u kaca, dhammaantoodba waxa weeyaan howlgalka iyo maanta iyagoo hogaaminayaan. Suudaan diyaarad baa kasoo dhacday helicopter ah, ma aqaan naxdin iyo waxa la soo dhacday.
Naxdina.
Labada dal mid walba wuxuu hayay buu soo kiciyey. Mid waliba awoodda ugu badan ee hadda labada dhinac ay ku dagaalamayaan ama ay muujinayaan waa madaafiicda maaragtay riddada dheer iyo madaafiicda riddada dhexe iyo diyaaradaha dagaalka iyo dabaabaadka. Waa hubkii cuslaa weeyaan. Ciidanka yaryaraa iyo wixii marka helicopteradii waxay isaga biireen waxaa yaryaraa, mid baa kasoo dhacday Suudaan. Marka say dooniba ha noqoto, adigu xaaladdu hadda way taagan tahay. Etoobiya waa hadashay, saraakiisheedu horey waatay u hadleen. Hebel Ayalow ninka la yidhaahdo waa kii yidhi Suudaan baan kasoo dhex hadli doonaa. Dee Suudaan waaba kasoo dhex hadleen oo diyaaradaha dalkaas Etoobiya gudaha Suudaan bay galeen. Waa taa diyaaradda Suudaanna ay dhacday. Marka xaaladdu waxaad moodaa weli maaragtayto yacni xabadi ma dhicin, laakiin labada dhinac mid waliba wixii meesha ay ku haysay yay isugu keentay. Daqiiqad walba, any timena dagaalku wuu bilaaban karaa labada dal. Lagamana yaabo wax kale oo hadda waan waan ah, inkasta oo la sheegayo xoogaa hadda in maaragtay to waan waan maaragtay ay bilaabatay qolyahan Midowga Africa ah ay maaragtay to ay wadwadaan oo dee ilaa iyo maanta uun soo baxday. Haddana ma jiraan yacni waan waan mugle ama arrimo maaragtay dadaal diblomaasiyadeed oo miisaan leh oo la doonayo in lagu kala maaragtay dhexgalo labada dal ilaa iyo hadda ma jiro. Taasi marka waxay sahlaysaa in maaragtay to si maaragtay dagaalku uu si kaste isaga bilaaban karo anytime oo maaragtay to la amra ciidamada, sababta hadda wax ciidamo oo kala maqani ma jiraan, wixii meesha wada joogaan.
Labada dhanba.
Ha.
Waay, Cabdifataax Al Burhaan waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay jiidda hore dagaalka, dhowr jeer buu kusoo noqnoqday. Haddii uusan dagaal toosa qaadaynin, muxuu kaga soo noqonayaa jiidda?
Ni horta Abiy Axmed horta xagee ku dambeeyey?
Waa lala yahay baad lahayd xalay. Xagee lagu sheegay?
Niyo ma aqaano ilaa iyo hadda horta wax sheegaya lama hayo, ma aqaano wax ku dhacay.
Hey, adaa inoo sheegay laakiin.
Ha, waa maya, waa lalayahay 12 maalmood jaan iyo cidhib meeluu dhigay. Waa maalinkii hadda 12aad wax noocaasa yay maanta u tahay. Cir iyo dhul meeluu galay lagama warqabo. Marka say dooniba ha noqoto, isagii horta lama hayo, dalkiina dagaal buu galay.
Oo maxaan ku idhaahdaa
Yaa dagaalka geliyay dalka hadduu isaga joogo?
Anu ma garan karo. Ayalow baa geliyey maanu malayn.
Burhaan Jula geliyay.
Maya, kaa hadee warba kamaynaa maqal soo maaha. Ayalow baan Birhanu Jula xaggaa wuxuu jiray Jabuuti isagoo oo wata bahashi bilad buu ka soo qaatay Jabuuti laga soo siiyey.
Oo yaa soo siiyey?
Ismaaciil Cumar Geelle.
Haye.
Yaa soo siiyey.
Oo maxay ahayd bilada?
Difaac Etoobiya difaacday.
Oo maxaa ka galay Jabuuti Ethiopia
Ma aqaano wallaahi, mataana ma aqaano. Farmaajona mid buu u wadaaba la sheegahay.
Ya.
Farmaajona mid buu siinayaa, Jabuutina mid baa laga soo siiyey, anuna mid baan siin doonaa insha Allahu tacaala.
Adiga?
Ha, waa halkii Faysal Cali Waraabe.
Hay.
Marka waxay dooniba ha noqoto, calaa ayati xaal meeshan waxaa weeyaan Cabdifataax Alburhani, madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee dalka Suudan, ahna taliyaha guud ee ciidanka militariga dalkaasi Suudan, dee isagu meesha waa joogaa. Isagu hadda iyagu waxay ku doodayaan ama maaragtay arrimaha ugu muhiimsanaya hadda Suudaaniyiintu waa inay dhulkoodii qabsadeen ayna difaacanayaan, beeshii caalamkana qayladhaan ay u direen. Teeda kale Suudaantii maaragtay qayladii baa ka dhamaatay oo Imaaraadka waxay dhaheen hadda Etoobiya la socdo diyaaradaha droniska ahee hawadanada soo galahaya waxaa iskale bay yidhaahdeen, maxaan ku idhahdaa, Imaaraatul Carab baali bay yidhaahdeen, waana soo daadin doonaa.
Suudaaniyiinta odhan.
Suudaaniyiinta odhanaya ha qayladii ugu dheereed bay ku dhufteen.
Goorma?
Diyaaradihii droniska ahaa ee lagu laayey Tigreega.
Goormay qaylayaan?
Dee hadda anytime waxay xalay bilaabeen diyaaradahaas.
Ilaa maanta way hadlayaan.
Ilaa iyo maanta iyo isla caawadan bay sheegayaan xitaa. Marka waxooda waxaa weeye iyagu diyaaradahan moogtahay Tigreega iyo balaayo ku dhigeen.
Waa kuwii haa Tigrayga barakiciyey
Ha, Suudaan marka wax badan bay ogtahay moogtahay.
Hey.
Waxay diyaaradihii Tigreega lagu laayey iyo annagana naloo soo diray.
Ya.
Marka adduunka waxaan u sheegaynaa in Imaaraadka Carabta laga saara dagaalka oo ay diyaaradahooda la baxaan. Imaaraadkuna ayaan dhexdaasa waxay sheegeen inay diyaaradahoodii droniska ahaa ka qaadanayaan Etoobiya oo ay warqad u gudbiyeen, maxaan ku dhahay to hebel kan meesha jooga, maxaan ku dhahay, Imaaraadka Carabta jooga, Zaid binu Nahyan, Maxamed bin Zaid binu Nahyan, wax noocaas la dhahaa baan u malay. Kaasu warqad usoo diray male bahalkan jooga meesha Abiy Axmed. Dee wuxuu yidhi annagu xilli waajibkanagi, ha, waajibkanagi waan gudanay.
Waxaana waa la
Waxaa weya markaas ah waxaa leeyahay hadda diyaaradihii lamayna bixin, laakiin waxaa laga joojiyey howlgalkii ay ka fulinayeen deegaanka Tigreega, yaa la xakameeyey oo la joojiyey. Hadda xaggana marka loo weecinayaa xagga Suudaan.
Waay. Yaa loo weecinaya?
Yaa loo weecinayaa.
Waay.
Suudaanna dee drones qaab leh ma haysato, dhowr xabo oo maaragtay kuwan wardoonka ah yay haysataa oo aan u malaynaya inay iyadu samaysatay. Waxay dooniba ha noqoto, Cabdifataax Alburhani meeshuu joogaa saakuu kusoo kalahay ilaa iyo caawa waa meeraysanayaa, meelo badan buu tegey, diyaarada waa kasoo dhacday. Maxaan ku idhahdaa to wixii ay meesha hayeen oo dhan way keeneen. Diyaaradahoodii dagaalka ee maxaan ku idhahdaa ciidanka cirka iyaga naftirkoodu howlgalka iyo dhoolatuskay dhinac kaga jiraan oo labada qolaba way soo kiciyeen. Xagga cirka markii la yidhaahdana waxaa weeyaan dee labada isuma dhigmaan oo Suudaan baa ka maaragtay yaa ka diyaarada badan oo Suudaan diyaaradaheedu waa ilaa iyo dee 400 bay ku dhudhowaanayaan, maxaa ilaa adu maya 200 iyo waxbay gaadhayaan, 280 iyo wax. Itoobiyana diyaaradaheedu waa dhowr iyo siddeetan gebigeedaba. Say dooniba ha noqoto, laakiin waa yar maaragta waa laga actifsan yahay Suudaaniyiinta. Suudaaniyiinta baalkay rootiga hadday cunaan bas wey.
Laakiin hadda rootiga way yareeyeen soo ma?
Heesihii bay bilaabeen oo kolley waa un waxaan filayaa inay inay wacdara dhigi doonaan baan filayaa.
Si fiican hadda Waay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan shir jaraa'id buu dhowaan qabtay galabta ahayd, muxuu sheegay?
Te wuxuu sheegay in dulqaadkii ka dhammaaday. Anugu waxay ku dulqaadanayeen maba garanayaba, sababtoo ah dagaalkana way soo qaadeen, deegaankoodiina way qabsadeen. Dulqaad kale marka uu leeyahay wuu naga dhammaaday ee ay dul qaadanayeen baanan garanayninba.
Marka Ethiopia dulqaadanayna?
Sababtoo isagaaba Ya.
Ethiopia u
Ha, Ethiopia shan caruur iyo shan haweeney iyo ilmo caruur ay ka dishay daraad, soo maaha?
Oo Suudaaniisa?
Ah, Sudanis ha.
Haye.
Duqeyn baa lagu dilay dheheen. Kolka hore maleeshiyaad baa dilay dheheen. Markii dambena waxay dheheen waxaa duqeeyay dheheen ciidamada militariga Ethiopia yaa madaafiic kusoo garaacay dheheen. Adigoo calaa ayati xaal hadda waxaa weeye kolley dee dulqaad kale oo hadda ay sheegaan ma garanaye, inay un weerar qaadaan qolo walba yaan lagaaga horeynin weeyaan waxa hadda meesha yaalla mooyaane, waxa isu dulqaad iyo isu samir iyo maaragtay to kala warwareega oo dhexdooda yaalla haba yaraate ma ay jiraan. Laakiin qolo walba waxay meesha haysay way keentay, dagaalku inuu bilowdo unbaa la sugaya. Marka waan dul qaadanaynay iyo waa dul qaadanaynay, Ethiopia shalay tiri waan dul qaadanaynay, moogtahay, waa markii lasoo caydhiyay bay kuleeyihin waan dul qaadanaynay. Marka qoladii xoogaa yar maaragtay xoogaa laga yar maaragtay tugtugroonaadaba waan dul qaadanaynay bay leedahay.
Waa dul qaadanayna. Marka Hadda ugu dambeyn sida hadda wuxu socdo waxaad moodaa Ethiopia culayska hadda wadda.
Ha, dema Ethiopia iyadu ha caadi bay u duushay. Ethiopia diyaaradaheedii bay kicisay, kuwaa diyaaradaheedu maanta galeen, maxaan ku dhahay, gudaha dalka Suudaan, maxaan ku idhahdaa to dhaqdhaqaaqeeda militariga iyo waxeedii wax allaale iyo wixii ay haysay ee dabaabaad ahaa abraaraa lagu qaaday.
ee dabaabada
Maxaan ku idhahdaa, waa la geeyey meesha wixii diyaaradaha xaggaasaa loo daabulay. Maxaan ku idhahdaa, Suudaan sidoo kale way soo daabulatay, madaxweynaheedii waa joogaa. Etoobiya wax ka jooga ma naqaano. Abiy Axmed ma meeshuu joogaa oo ma furintuu joogaa, ma ciidanka ma isagaa hogaaminaya, ma maqan yahay moji, ma meel de meel jaan iyo cirib dhiga ilaa iyo hadda war lagama hayo. Say dooniba ha noqoto, Suudaan iyo Etoobiya caawa wax ku dhex jiraahi ma jiraan. Si kasta oo Ay maaragtay u kala warwareegi lahaayeenna way soo dhammaatay.
Awooddoodii waa isku samanaan tahay.
Haddana waxa weeyaan waxaan un filaynaa goorta ay bilaabato iyo sida maaragtay ay wax noqdaan.
Aad baad umahadsantahay.
Wax hadda maaragtay u kala dhiman Ma jiraan.
Ma jiro.
Dad badan baase waxay isweydiinayaan dagaalkani talow dee muxuu noqon doonaa. Waa arrimaha maaragtay bariga markii la fiiriyo bariga Africa, labada dowladood ugu itaalka roonaa weeyaan Suudaan iyo Etoobiya. Hadday iyagii isku qaadaan, yacni isbeddel weyn oo dalalka bariga Africa ku imaan doona.
Ku yimaada Iman doona.
Haa, sida loo kala taageeri doono iyo qolyaha, maxaan ku idhahdaa, to qolaba qolada ay raaci doonto. Eritrea iyo Soomaaliya iyagu Etoobiya la safan yihiin. South Sudanna waxay la safan tahay, maxaan ku idhahdaa, Suudaanteedii kale la safan tahay.
Suudaanteedii kale.
Dee Kenya xagee raaci doontaa? Iyada naftirkeeda dalalka dariska ku jirtaa. Jabuutina Etoobiya la safan tahay iyaduna, oo iyadana waa Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya waa waxa weeyaan waa Waa ilmo Etoobiya weeyaan.
Marka Jabuuti iyo Eritrea iyo Ilmo Ethiopia.
Ha, waa halkaas hawlga warkooda waa cad yahay. Ciidamadii Soomaaliya ee loo diray xaggaa iyo meeshiina weli inaan lasoo celinin baan umalay. War badan baa halkaa ku maqan.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, halkaa ayaan barnaamijka ku joojinaynaa, bal waan ogaan doonaa wixii kasoo kordha, dib ayaan isugu soo noqon doonaa haddii Alla ka raali noqdo. Intaan mar kale kulmi doono, fi amaan illah.